Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa ciiddii Ilaahi subxana wa tacala iyo Ramadaankii uu sida nabadgelyada noogu dhameeyey. Runtii waxaa kale oo aan runtii ku faraxsannahay inaan nabadgeliyo iyo si rayrayn aan maanta ku ciidno, oo dadka reer Kismaayood ee maanta magaalada jooga ee faraha badan ay farxad ku ciideen. Waxaan u mahad celinaynaa xafladdan iyo agaasinkeedii iyo iskumaanshihii iyo maaragtay runtii jawigan qurxoon iyo dadka halkan isugu yimid ee xildhibaano iyo wasiiro iyo dhalinyaro iyo ganacsataba isugu jira ee qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Runtii yaan aad ugu mahad celinaya TV-ga Jubbaland, runtii asaguna qayb weyn ka qaatay agaasinka xafladdan. Waa waxa weeye waa fariin ummadda Soomaaliyeed runtii aan leenahay maaragtay ku ciida barwaaqo iyo nabadgeliyo iyo bashbash iyo Ilaahi subxana wa tacaala inuu nuu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda maaragtay sidan oo kaleeto iyo si ka sii fiican, iyo inay ummadda Soomaaliyeed heshiiso oo nabadgeliyo ay maaragtay hesho. Waxaa kaloo maaragtay soo dhoweynaynaa ciidan ciiddeeda in aan ku ciidi doonno haddii Alla idmo Bu'aale, caasimaddii Jubbaland oo cadow dheer runtii gacanta uu ku hayay. Aad iyo aad ba umahadsan.